في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما،
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم يا علم إبراهيم علمنا، ويا فهم سليمان فهمنا، ويا أتي لقمان الحكمة أعدنا الحكمة. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب مواقيت الصلاة. Baabu mawaaqiiti asalaati waa baabkii labaad, kitaabkii labaad markuu musanifku inoo soo gebagabeeyey kitaabu dahaara ayuu wuxuu noogu xejiyey salaada ahmiyadeeda iyo ruuxa salaada ka tagaynu soo tilmaannay. Wuxuu halkan inoogu xejinayaa baabu mawaaqiiti asalaa. Wuxuu baabu yahay wakhtiyada salaada ayuu baabu yahay. Sidaad la wada socotaan, Allahna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu noogu tilmaamay salaada rabbigeen wuxuu u yeelay waqti: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yeelay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintaa salaada dushooda mid lagu waajibiyey oo loo waqtiyeeyo, waqti ay tukadaan loo yeelay buu Rabbi yeelay subxaanahu wa tacaala. Salaada waqtigeeda si loo ilaaliyo, nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxyi baa lagu baray. Jibriil baa si ficil ah baraatiga nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh u baray. Markaasuu maalinna salaaddii wuxuu ka tujiyey gelinka hore, maalinna salaaddii wakhtigii gadaal ayuu ka tujiyey oo dib uu u dhigay. Markaasuu suubanihi wuxuu ku yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi: waqtu salaati maa bayna haadayni alwaqtayn. Waqtiga salaadu wuxuu u dhexeeyaa labadan waqti ee aan ku tusay ayuu u dhexeeyaa baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Jibriil uu ku yidhi. Haddaba xadiiska 160aad, xadiisu 60 bacda almi'a, can Cabdillaahi ibni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigii Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: waqtu duhri, waqtiga duhurka, salaada duhuri, waa idaa zaalat ishamsu, waa qoraxdu markay suusho bartanka samada marka ay dhinac uga yara iilato. Wa kaana dillu rajuli, ninka hadhkiisuna u ahaado ka duulihi, dherarkiisa oo kale. Maa lam taxdur ilcasru, casarku intaanu soo xaadirin oo waqtigii casarka aan la gelin. Wa waqtu alcasri, casarka waqtigiisu waxaa weeye Maa lam tasfara, intaan qoraxdii aanay guduudan, aanay jaallo noqon. Maa lam tasfara shamsu, qoraxdu intaanay guduudan oo jaallo noqon wax. Wa waqtu salaati almaqribi, salaada maqrib waqtigeedu waxa weeye maa lam yaqib ishafaqu, guduudku intaanu qarsoomin. Wa waqtu salaati alcishaa'i, salaada cishaha waqtigeeduna waxa weeye ilaa nisfi leyli, habeenka bartankiisa inta laga gaadho, niskii al awsadi dhexeeyey, habeenka u dhexeeyey. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeeduna waxa weeye min duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga soo bilaabo, waagu markuu beryo, ilaa iyo maa lam tadluc ishamsu, qoraxdu intaanay soo bixin. Fa idaa dalacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo, fa amsik can isalaati, salaaddii iskaga joogso, salaad ha tukanin haddii qoraxdu soo baxday. Maxaa yeelay fa innahaa, iyadu qoraxdii baa loo jeedaa soo baxdaye, tadlucu waxay ka soo baxdaa bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees. Qoraxdu markay dhacaysana waxay u dhacdaa shaydaan labadiisa gees. Walidaalika baa dadka qoraxda caabuda ay u sujuudaan. Markay soo baxaysana shaydaan baa isku toosiyo, markaas labada, yacni markaa laba gees oo shaydaan bay ka soo baxdaa. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd waqtu salaati almaqribi, salaada maqribka waqtigeedu waxa weeye idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay qarsoonto, maa lam yasqud ishafaqu, guduudku ama cawaweertu intaanay dhicin. Rawaahu Muslim, imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinay. Alxadiisu yani xadiisu 61 bacda almi'a. Wa can Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey, kunna waxay ahaayeen nisaa'u lmu'minaati, dumarkii mu'minaadka ahaa waxay ahaayeen, yashhadna kuwa xaadira maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkiisay xaadiri jireen, salaata alfajri, salaada subax bay xaadiri jireen. Salaada subax ayay xaadiri jireen. Dumarkii muslimiinta ahaabaa salaada subax jamacay tegaya. Qaabkee u tegayeen? Mutalaficaatin, iyagoo isku duuduubay, bimuruudihinna, go'yaashooda. Huma yanqalibna, way gadoomi jireen oo way laaban jireen, ilaa buyuutihinna, guryahooday u laaban jireen, xiina yaqdiina asalaata, salaada markay gutaan, markay salaada dhammaystaan isla markiiba dumarku gurigooday u laaban jireen. Laa yacrifuhunna, iyadoo aanu garanayn, yacni axadun ruux, yacni dadka ka mida, min alghalasi, mugdi, wakhtiga salaada laga baxay sida uu mugdiga u yahay darteed, ayadoo aan cidina garanayn. Muttafaqun calayh. Wa can Raafic bni Khadiijin waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi asbixuu, caddeeya, bisubxi, subxii caddeeya, fa innahu kaas baa acdamu liujuurikum, ajaradiina u weynin badan, aw acdamu lilajri, ama ajarkii u weynin badan, waa isku mide. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa wariyey, Abu Daa'uuda wabni Maaja watirmidi, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay, wannasaa'iyu wa Abu Xaatimin wabni Xibaanin, Abu Xaatim iyo Ibni Xibbaanna way wariyeen, waana saxiix sida Sheekh Naasir uu saxiix yeelay. Warawa Daxaawiyu wuxuu wariyey, walafduhu lafdigiisuna, warawa Daxaawiyu, Daxaawina waa wariyey, wa lafduhu lafdigiisuna waxaa weeye asfiruu bilfajri, fajarkii caddeeya, fakulamaa asfartum, markastoo aada caddaysaan oo waqtigaa qoraxdii ay caddaatay ama waqti aad ka baxdaan qiraa'adii intaad dheeraysaan, fa huwa kaas baa acdamu lilajri, ajarka u weyn. Ow qaala wuxuu ihi liujuurikum, ajaradiina u weynaan badan, kaas baa ajarkiina u weyn. Xadiiska 163aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaal, suubanuhu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, fa abriduu bisalaati, salaadii qaboojiya. Dhulka cimiladu ay kulushahay waay. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo neefsigeedii iyo karkeedii waaye. Washtakat innaaru, naartii ayaa ashkatootay, way dacwootay. Yay u dacwootay? Ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay u dacwootay. Faqaalat, waxay tidhi: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, akala bacdii bacdan, barhkay baa barhka kale cunay. Fa adina lahaa, wuxuu u idmay nebigu u oggolaaday, binafasayni, laba neefsi, laba waqti oo naqaska ay iska sii dayso, laba waqti oo ay neefsato karkeeda ay sii dayso. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: nafasin fi shitaa, hal neefsi wuxuu ahaaday waqtiga qaboobaha ee xagaaga, wa nafasin fi yani nafasna wuxuu ahaaday fi sayfi, yacni waqtiga kulaylaha ayuu ahaaday. Shitaagu waa qabowga, sayfkuna waa waqtiga kulaylka, yani markaa jiilaalka. Fa huwa kaas baa ashaddu u daran maa tajiduuna waxaad helaysaane min alxari kulayla, wa ashaddu maa shayka ugu daranee tajiduuna aada heshaan qabowgiina min azamhariiri, yacni qabowga yani midkiisa samhariire la yidhaahdo, naarta samhariire la yidhaahdo neefsiga ay neefsanayso jahannama, qolkaa naarta jahannama ka mida iyo qeybtaa ka mida neefsiga ay neefsanayso. Xadiiskaasi waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 164aad waa can Anas bni Malikin radia allahu canhu, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu aha yusalli alcasra, casarka ayuu tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, washamsu qoraxduna xaalay tahay murtaficatun mid soo kor noqotay, taasoo xayatun nool, qoraxdii weli ay saafito oo nooshahay. Fayadhabu wuu tegayay azaahibu midka tegayaa ila alcawaali, yani xaafadda Cawaali la yidhaaha Madiine korkeeda ku taalla, xaafado markaa xaramka aada uga fog bay Masjidu Nabowi. Fayaatiihim wuu imaanayay, wuu soo laabanayey, walxaal ashamsu qoraxdiina murtaficatun mid koraysa ay tahay. Wa fii riwaayatin ilaa Quba, Quba ayuu tegayay midka aadaya, markaasuu soo laabanayay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati Albukhaariyi waxay ahayd wa bacdu alcawaali, xaafadaha Cawaali la yidhaahdo barhkood, min almadiinati, Madiine xaggeeda waxay u jireen calaa 4 amyaalin, 4 mayl aw naxwihi ama wax la miday u jireen. Wa can Raafic ibni Khadiijin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nusallii maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu la tukanaynay salaada maqrib. Fayansarifu axadunaa, midkayo wuu ka baxayey, walxaal inahu isagu la yubsiru uu arkayo mawaaqica nablihi, gamuunkiisa leebkiisa meesha uu ku ganay, meesha uu ku dhacayo isagoo arkaya ayuu salaada ka baxayay. Macnaha waqti iftiima ayaa salaada maqrib laga baxayey, ayadoo macnaha looga jeedo salaada maqrib waa la dedejinayay. Wa can Caaisha xadiiskaasi waa muttafaqun calayhi. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi: ictama rasuulu llahi sala allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa caweeyey, dib buu u dhigay salaadii cishaha daata leylatin, habeen habeenada ka mid a. Nacam, markuu u dhigay xataa dahaba ilaa uu tegay caamatu leyli, habeenka badankiisii iyo intii badnayd ee habeenka ilaa ay tageen. Wa xataa naama ilaa uu seexday ahlulmasjidi, masaajidka ehelkiisii, dadkii masaajidka joogay ilaa ay seexdeen. Dayib. Suma kharaja wuu baxay, uu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fasallaa waa tukaday. Faqaala wuxuu yidhi: innahu arrinkiiyo sha'nigu wuxuu yahay lawaqtuhaa, waqtigeedii weeye salaadan cishaa, waqtigan hadda aan tukanayo waqtigeedii ku habboonaa weeye. Lawlaa Yacni makhaafatu haddii lalayahay inaan ka cabsanayo an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan ku dhibo haddaanay jirin oo ummaddayda aanay dhib ku ahayn, waqtigaasaa la tukan lahaa. Laakiin waxaan isaga daayey min baabi rafci alxaraji waalmashaqa lihadihi alummati almuxamadiya, in laga kor qaado mashaqada iyo dhibta ummadda Nebi Maxamed. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yihi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala diintan culays aada qaadi kari weydaan idinkama yeelin. Waa shay fudud oo basiida aada qaadi kartaan. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Rabbi wuxuu idinla doonayaa fudayd, waajibaad iyo takaaliif aada qaadi kartaan, xilaad ka soo bixi kartaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idinla doonayaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu idin farayaa waxaad qaadi kartaan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay yidhi: lowlaa an yashuqa, haddii la la'yahay inuu dhibo. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiiskaa warinaya. Wa can Sayaar ibnu Salaamata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu ana wa abi, aniga iyo aabbahay baa waxaan u soo galnay calaa Abi Barsata Alaslamiyi, saxaabiga laya. Faqaala, wuxuu yidhi lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi sidee buu ahaa, yusalli lmaktuubata, salaada faralkaa sidee buu u tukanayey? Faqaala, wuxuu yidhi yani Abu Barsata Alaslami isagoo uga jawaabaya: kaana wuxuu ahaa suubanuhu sala allahu aleyh wasalam yusallii mid tukada alhajiira, boqoolaha, yacni salaada waqtiga qorax kulaylka la tukado, allatii taasoo tadacuunaha aada ugu yeedheen al-uulaa, midda hore aada ugu yeedheen, xiina tadxadu shamsu, qoraxdu markay suusho, marka qoraxdu iilato, samada bartankeeda ay dhinac uga yaro leexato ayuu tukanayay nebigu sala allahu caleyh wasalam salaada duhur. Haddii annagana walakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan baa noogu sugnaatay. Wa yusalli alcasra, casarka ayuu tukanayay, suma yarjicu, wuu laabanayay, axadunaa midkayo ilaa raxlihi, gurigiisa iyo deegaankii uu deganaabuu ku laabanayay, oo fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu foga. Washamsu, qoraxduna, xayatun, mid nool ay tahay. Wa nasiitu, waan hilmaamay buu leeyahy. Yaale Sayaar ibnu Salaama wuxuu leeyahay: wa nasiitu, waan hilmaamay, maa qaala, wuxuu yidhi, fi lmaqribi, maqribka wuxuu yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yastaxibu midkii jeclaysta an yu'akhira alcishaaa, cishaha inuu dib dhigo, allatii cishahaasoo tadacuunahaa aada ugu yeedheen, aada ugu wacaysaan alcatamata, cawaysinka aad ku tilmaantaan, maxaa yeelay geelay u caweyn jireen. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yakrahu mid necbaysta annawma, hurdo ayuu necbaysan jiray, qablahaa, cishaha ka horraysa, waalxadiisa, sheeko iyo warna waa necbaysan jiray, bacdahaa, cishaha ka dambeeya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yanfatilu min salaati alcishaa'i, salaada cishaha wuxuu ka bixi jiray, yacni yanfatilu wuxuu ka bixi jiray, cafwan, min salaati alghadaati, salaada subaxa wuxuu ka bixi jiray, xiina yacrifu arajulu, ninku markuu aqoonsado, jaliisahu, midka la fadhiya uu garto, ayadoo mugdiyo ruuxa la fadhiya aanu garanayn baa salaada la gelayay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka baxayay marka ruuxu u aqoonsado cidda la fadhiya. Wa yaqra'u, wuxuu ku akhriyayay salaada, wuxuu ku akhriyayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu ku akhriyayay bisitiina ilaa 60 aayadood, bisitiina 60 aayadood, ilaa mi'atin, ilaa 100 aayadood buu ku akhriyayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Haddaynu marka dhowrkan xadiis israacino oo salaada waqtiyadooda ka hadlaya sharaxooda ku istaagno, xadiiska koowaad ee 160aad wuxuu ka hadlayaa awqaada salaada. Waxaa laga warinayaa raawiga xadiisku waa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas. Waxa uu leeyahay ana nabiy allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: waqtu duhri idaa zaalat ishamsu. Waqtiga salaada duhur waa marka qoraxdu ay suusho, yacni samada bartankeeday ka suulaysaa. Waxaa laga qiyaas qaadanayaa dhulka dhulbadhaha, yacni markaa uu maro Ee qoraxdii iyo iftiinkii markaa yacni markaa la arkayo, ruuxuna hooskiisa ama hadhkiisa uu arkayo, dhulka ama habeenku ay badan tahay ee maalinta aan la arkayn, ama maalintu ay yar tahay oo waqtiyadii isbeddel marka ay ku dhaceen, qaabka salaadaha loo tukanayo gadaal baan ka faahfaahin doonaa oo saddex qowl baa ku sugan. Wuxuu yidhi wa kaana dillu rajuli, ninka hooskiisa u ahaado ka duulihi dherarkiisa. Salaadii duhur waxay joogtaa ruuxa iyo hooskiisu markay isleekaadaan, maa lam yaxdur ilcasru, casarku intaanu soo xaadirin. Salaadaha marka laga hadlayo marka saddex waqti bay leeyihiin. Saddexdaa waqti waxaa weeye waqtulfadiila, oo salaada waqtiga ugu fadliga badan ee ugu ajar badan. Salaadda waqtiga ugu fadliga badan waxa weeye, nebiga markii la weydiiyey afdalu alacmaali asalaatu liwaqtiha, waa salaad waqtigeedii la tukado. Riwaayada Abu Daawuud fii awali waqtiha, salaadii yacni waqtigeeda midka ugu horeeya la tukado ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waqtigaa waxaa la yidhahdaa waqtu lfadiila. Waqtiga labaad waxaa la yidhahdaa waqtu ljawaas, waa waqti salaadii ay banaantaha, waa waqtigaa ku xiga. Waqtiga saddexaadna salaadii waa kaa ansaxaysaa, laakiin maca alkaraahati, oo waa waqtiga ugu dambeeya. Walidaalika saddexdii waqtiba xadiiska uu ku xadeeyo wuxuu leeyahay maa lam yaxdur ilcasru, casarku intaanu soo xaadirin. Wa waqtu lcasri, waqtiga casarkuna waxa weeye maa lam tasfara shamsu, qoraxdu intaanay guduudan ama aanay jaallo noqon. Wa waqtu salaati almaqribi, salaada maqrib waqtigeeduna maa lam yaqib ishafaqu, yacni guduudku ama casaanka ama cawaweerta sida dadka qaarkood ay u yaqaaniin, yacni intaanay yacni qarsoomin ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqtu salaati alcishaa'i, salaada cishaha waqtigeeduna waa ilaa nisfi leyli alawsat, yacni waa habeenka niskiisa, yacni markaa dambe marka la gaadho ee dhexe, niska dhexe marka la gaadho. Habeenku wuxuu u qaybsamaa 12 saacadood buu u qaybsamaa. 12 saacadood marka la kala badhana waa 6 saac baa marka niska lagu wada. Dayib, waxaa kaloo nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeedu waxa weeye min duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga soo bilaabo, maa lam tadluci shamsu, qoraxdu intaanay dhicin ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa idaa dalacat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, cafwan, maa lam tadluc ishamsu, qoraxdu yacni intaanay dhicin, fa idaa dalacat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, fa amsik, ka joogso, can isalaati, salaadii ka joogso, fa innahaa tadlucu, waxay ka soo bax, yacni tadlucu waxay u dhacdaa bayna qarnay shaytaan, yacni laba yani shaydaan labadiisa gees dhexdooda ayay u dhacdaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dayib, wa fii lafdin waqti salaati almaqribi, yani waqtu salaati almaqribi, salaada maqrib waqtigeeduna waxa weeye idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, maa lam yasqud ishafaqu, guduudku intaanu dhicin wey. Salaada yani markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay cishaha, yani salaada subax aan ka bilowno. Salaada subax waxaa asala in la dedejiyo ayaa asala, waana madhabka jamhuurta. Maxaa yeelay Imaamu Malik, Shaafici, Axmed, Isxaaq, Abu Thawr waxay leeyihiin salaada subax nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqti horuu geli jiray, qiraa'o dheer oo ilaa 60 aayadood ilaa 100 aayadoodna waa ku tukan jiray. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi suubanuhu wuxuu ka bixi jiray marka qoraxdii ay iftiinto, yani waxaan leeyahay cafwan, marka waagii uu iftiimo oo ruuxu uu garto ruuxa la fadhiya ayuu ka bixi jiray. Adilo fara badan baanu xoojinaya. Waxaa ka mid ah xadiiska Abu Barsat Alaslami ee inoo iman doona, kaana rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam yusallii subxa suma yansarifu, yani wama yacrifu arajulu jaliisahu, wa kaana yaqra'u bisitiina ilaa 100.
Nebigu salaada subax buu gelayey sala allahu calayhi wasalam. Marka uu galo wuxuu gelayey salaada ayuu ka baxayey ayadoo ruuxu aanu garanayn midka la fadhiya aanu garanayn. 60 aayadood ilaa 100 aayadoodna waa ku tukanayay. Waxaa kaloo kula mida xadiiska Abu Mascuud Albadri, waxaa nabiga uu leeyahay yani sallaa salaata subxi fii maratin biqalasin, mugdi buu ku tukaday. Suma sallaa maratan ukhraa, mar kaluu nebigu tukaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, fa asfara biha, salaadii buu caddeeyey. Waa meesha xanafiyadu ay ku dhegtay, jamhuurta ay ku khilaaftay. Suma kaanat bacda dalika, salaada subax intaa ka gadaal waxay ahayd altaqliisu, mugdi in lagu tukado, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Lam yacud ila alisfiraari, caddayntii salaada la caddaynayay markaa dib ugumaanu noqon. Walidaalika xanafiyada ayaa ku khilaafsan masaajidada Eeshiyaanka, Hindida iyo Bakistaanida iyo dadka muslimiinta ah ee kale ay tujiyaan. Labada salaadood ee ay aada u dilaan waxa weeye waa salaada subax iyo salaada casar. Salaada casar waxay tukanayaan waqti dambe, salaada subaxna yacni iyadoo aad is leedahay way caddaatay ayay salaaddii gelayaan. Salaada cishaha yani gadaal bay iyadana inooga iman doontaa, oo waqtiyadeeda iyo sida laysugu khilaafay badal gadaal baan ka faahfaahin doonaa insha allahu tacaala. Wa can Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey, kunna waxay ahaayeen nisaa'u lmu'minaati, dumarkii mu'minaadkaa waxay ahaayeen yashhadna maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam asalaa, salaata alfajri bay xaadirayeen. U fiirso, ragga iyo dumarku Ilaahay waa u siman yihiin subxaana wa tacaala, cibaadada iyo daacadana Rabbi waa u siman yihiin. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajsiyanahu ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Rabbi wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa, camal wanaagsan ruuxii shaqeeya, wa huwa mu'min, asagoo mu'min oo Rabbi rumaysan, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaadee baa Ilah leeyahay. Dumarkii saxaabada ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaasaskiisii iyo saxaabadii, yacni xaasaskoodii, salaada subax bay xaadiri jireen mutalaficaatin bimuruudihinna, ayagoo dharkoodii isku duuduubay, go'yaashoodii. Muruud waa jamcu mird, waxaana loo yaqaanaa waa go'a, waa xijaabkoodii iyagoo isku duuduubay. Suma yanqalibna ilaa buyuutihinna, kadibna waxay u soo laabanayeen guryahooda xiina yaqdiina salaata, salaada markay soo gutaan, markay salaada gutaan gurigii bay dib ugu soo laabanayeen. Dumarka muslimaadka ahi waxay jamciyeen bayna alcibaadati waalnashaadi waalxayaa. Dumarkii saxaabadu waxay jamciyeen xishood iyo cilmi iyo waxay jamciyeen cibaado, saddexdiiba way isku dareen. Nebigu wuxuu leeyahay, yani saxaabigu, Caisha waxay leedahay laa yacrifuhunna axadun min alghalasi, ruuxna ma garanayn mugdiga jira darteed. Muttafaqun calayh. Yani waxaa laga yaabaa in badanoo dumarka maanta yani markaa nooli masaa-isha diintooda iyo yani ku saabsan inay jaahil ka yihiin, inay dadka weydiiyaan iyo culimada iyo ahlucilmigana ay ka xishoonayaan, laakiin korkooda inay qaawiyaan iyo xubnahooda inay qaawiyaan aanay ka xishoonayn. Caaisha waatay lahayd nicma nisaa'u nisaa'u alansaar lam yamnacahuna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxaa ugu wanaagsanaaday dumarkii ansaareed, xishoodku uma diidin inay diinta fahmaan, bal masaa'il galmo iyo ku saabsan, biyo iyo imaanshahood iyo wax ku saabsan oo dumarkaba aan qaalib u ahayn bay waxay lahaayeen ina allaha laa yastaxyii min alxaqi fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat. Ilaahay xaqa kama xishooday, haweenaydu qubays ma leedahay hadday riyooto? Maxaa yeelay cibaadadoodii baa ku xidhan. Wa can Raafici bni Khadiijin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam asbixuu bisubxi. Xanafiyadaa ku dhigtay xadiiskan, subaxa caddeeya.
A'imada kalena waxay kaga jawaabeen goor horaa salaada gala. Asbixuu subxi bisubxi waxaa loo jeedaa waqtigii salaadu inuu galay xaqiijiya, kadibna salaaddii u degdega. Fa innahu kaas baa acdamu liujuurikum, ajaradiina u weyn, ajaradiina kaas baa u weyn baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo acdamu liljri ama ajarka u weyn. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud baa warinaya, wabni Maaja waTirmidi, wa saxaxahu wuuna saxiix yeelay Imaamu Tirmidi waannasaa'iyu wa Abu Xaatim wa Bni Xibbaan. Aimadaas oo dhan baa saxiix yeelay, Sheekh Naasirna wuu saxiix yeelay. Dayib, warawa Daxaawiyu wuxuu wariyey walafduhu asfiruu bilfajri, fajarka caddeeya, fakulamaa asfartu, markastoo aada caddaysaan, fa huwa kaas baa acdamu liljri, ajarka u weyn, ow qaala wuxuu yihi liujuurikum, ajaradiina u weyn. Dayib, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi nebigu: ida ishtadda alxaru, duhurkii baa loo galay, kulaylku hadduu darnaado, dhulka kulaylaha ah cimiladu ay kulushahay baa laga hadlaya, fa abriduu bisalaati, salaadii qaboojiya. Salaada qaboojiya maxaa laga wadaa? Alle subxaana wa tacaala cimilada iyo dhulka sida uu ka dhigay, dhulna waxa weeye qabow iyo baraf baa ku dilaya, dhulna waxaa weeye waxaa ku dilaya kulayla ayaa ku dilaya. Marka dhulna waa meel dhexaad, marna waa kulayl, marna waa qabow. Fa abriduu bisalaati, salaadii qaboojiya waxaa loo jeedaa dhulka kulaylaha salaadii duhur dib u dhiga wakhtiga kulayluhu uu jiro. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulayl ka darani, min fayxi jahannama, jahannama neefsigeedii iyo karkeedii waayo, waa jahannamo daboolkii laga qaado. Dayib, washtakat innaaru, naartii baa ashkatootay, ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay u dacwootay. Yacni dacwadaas hadalkaa naartu ay hadashay, Ahlusunna Waljamaaca waxay yacni ku xambaareen hadal xaqiiqiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu afgaranayo. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa ku cad oo Rabbigeen subxaana wa tacaala uu tilmaamay: idaa ra'athum min makaanin baciid samicuu lahaa taqayudan wa zafiira. Naarta markii laga warramaya wuxuu yidhi markay meel makaan iyo boos fog ay ka aragto naartii dadkii cusaada ahaa, markay maqasho, yacni markay aragto, samicuu lahaa taqayudan wa zafiira, yacni waxay ka maqlayaan cod iyo hiinraag, naartii baa hiinraagaysa. Allah subxaana wa tacaala luqada naartu ay ku hadlaysana wuu af garanayaa, oo qiyaamadaba waxaa laynoo tilmaamay maxay? Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Waxay odhan maalin aanu naartii jahannama waxaanu ku odhanaynaa hal imtala'ti, ma buuxsantay, wa taquulu hal min masiid, siyaado ma haysaan? Rabbi oo weli ma buuxsamin, qolalkii qaar baa madran ee wax laygu siyaadiyey ma haysaa, bay naartu odhanaysa. Salaada duhur qaboojiya maxaa looga jeedaa? Riwaayada Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Bayhaqi baa caddaysay, Cuqbata ibnu Caamir oo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi, yacni rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi, ee Bukhaari uu warinayo, wuxuu yidhi rasuulku yacni bakiruu bisalaati, salaaddii dedejiya baa nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Yacni haddii uu qabowga uu jiro salaaddii dedejiya, bakiruu bisalaati, yani salaada dedejiya baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ida ishtadda albardu, qabowgu markuu darnaado, yacni qabowgu markuu darnaado salaaddii dedejiya, yani salaadii qaboojiya baa loo laga wadaa. Waida ishtadda alxaru, kulaylku markuu darnaadana, fa abriduu bisalaati, salaaddii qaboojiya. Naartii markay dacwootay, faqaalad waxay tihi: rabbii, Rabbigayow, akala bacdii bacdan, barhkay baa barhka kale cunay, waan is cunay. Fa adina lahaa binafasayn, laba neefsi, laba goor inay neefsato karka iska sii dayso ayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu ayaa Ilaahay u idmay baa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu leeyahay. Wa nafasin, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nafasin neefsi fi shitaa'i, waktiga qaboobaha ayuu ahaaday. Wa nafasin, hal neefsina, fi sayfi, waktiga yacni xagaaga ee kulaylaha ayuu ahaaday. Fa huwa kaas baa ashaddu daran maa tajiduuna, waxaad helaysaanoo min alxari kulayla Wa ashaddu maa shayka ugu daran ee tajiduuna aada helaysaan min azamhariiri, yacni qabowga xaggiisa shaygaad ka helaysaan kaas baa ugu qabow. Dhulkan barafka ah ee malaha yani markaa baraf lala yani jaakeetka aada waqtiyada aada gadanaysaan 6 bilood cimiladii baa lala dagaalamayaa, jaakeet iyo kabo iyo waxaa lala haddii Ilaahay ku roy. Waktigaasi waa waktiga ugu daran samhariira, yani naartaas neefsiga ay neefsanayso jahanama waktiga qabow ugu daran waayo. Wa can Anas ibni Malikin, xadiiska hore muttafaqun caleyhi weeye. Wacan Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yusalli alcasra, casarka ayuu tukanayay, washamsu murtaficatun xayatun, iyadoo qoraxdu ay soo kor noqotay oo ay nooshahay. Macnaha salaada casar waqti dheer buu tukanayey, sida yacni waddamada axnaafta ku dhaqmaa, madhabka xanafiyada ku dhaqmaa ay salaada casar u dilaan hadyigii nebiga sala allahu caleyh wasalam maaha. Ijtihaadaad iyo dadaal culimada qaarkeed ay sameeyeen oo Abu Xaniifa uu ka mid yahay ayay ku dhaqmaan, sawaabkana maanu asiibin imaamku. Wa jamaahiiru ahlilcilmi siday asiibeen ayaa xaqa uga dhow. Fayadhabu daahibu, midka tegayaa tegayay, ila alcawaali, xaafadda cawaali layaho, fayaatiihim wuu u imaanayay, madiinuu kusoo laabanayay, washamsu murtaficatun, iyadoo qoraxdii ay kor tahay. Wa fii riwaayatin ilaa Qubaa, Quba ayuu aadayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muttafaqun calayh. Xadiiska waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo lilbukhaariy u sugnaatay waxay ahayd wa bacdu alcawaali. Riwaayadan dambe waxay faa'iideynaysaa, yacni riwaayada mutanawica waxaa loo keenaa, culimmadu ay u keenaan macna darro uma soo celiyaanee faa'iido cilmiyo ku jirta, ama xagga sanadkaa faa'iida ku jirta, ama macno ahaan bay waxay xambaarsan tahay fiqi dheeraada iyo yacni xadiiskii hore waxaan ku jirin. Wa bacdu alcawaali, xaafadaha cawaali la yidhahdo barhkoodna, min almadiinati, madiina yani xaggeeda waxay u jireen calaa 4 amyaalin, 4 mayl aw naxwihi ama wax la mid ah. Wa can Raafic bni Khadiijin qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nusalli lmaqriba, maqribkaanu tukanayn, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa. Fayansarifu axadunaa, midka yaa gadoomayey, salaadii buu ka baxayey. Macnaha salaaddii markuu dhammaystuu salaaddii ka baxayey. Dayib, markuu salaadda ka baxo muxuu samaynayey? Wa inahu isagoo la yubsiru arkaya mawqica nablihi, gamuunkiisa meesha uu ku toogtay. Ayadoo meeshii uu toogtay ay u muuqanayso shiishka uu ku shiish bartay ayuu markaa salaaddii laga baxay. Macnaha marka waxaad garanaysaa salaada maqrib in la dedejinayay. Salaada maqrib oo dib loo dhigaa waa dhaqan shiico, dhaqanka ahlu sunnaha maaha. Maxaa yeelay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiis badan baa ka sugan. Xadiiska Abu Daawuud iyo Bayhaqi ay warinayaan min xadiisi Cuqbata ibnu Caamir wuxuu leeyahay: laa tasaalu ummatii bikhayrin, yacni ummadaydu khayr ka suuli mayso. Wa fii riwaayatin cala alfitra, inay fidradii iyo dariiqii toosna ay ku soconayaan ka suuli maayaan, maa lam yu'akhiru almaqriba, salaada maqrib intaanay dib u dhigin ayuu nebigu yidhi, xataa tashtabika annujuum, ilaa xidiguhu ay isdhex galaan. Xidiguhu markay isdhex galaan waxaa la eegtaa oo wakhtigaas salaadooda ku beega shiicada koox ka mida ayaa ku beegta, laakiin ahlu sunnuhu salaada yani maqrib waa inay dedejiyaan. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa min xadiisi Salamata ibn Alakwac: kaana yusalli almaqriba, nebigu wuxuu ahaa maqribka midkii tukada, idaa qarabat ishamsu wa tawaarat bilxijaab, qoraxdu markay dhacda ee godkeeda ay gasho ayuu nebigu tukanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidaalika warkii Soomaalida ee ahayd maqribka laguma degdego, warkaasi war jira maaha. Xaadda in la fiiriyaana wax jira maaha. Haddii la xaqiijiyo qoraxdii inay dhacday, dhulka qoraxdu ay u dhacday, qoraxdu marna u soo baxayso marna u dhacaysaan ka hadlaynaaye, dhulkiina aad ku wareersantihiin iyo qaabka loo tukanayo iyo meelaha qaarkood oo haddii Ilaahay ku ron yahay 24kii saacadood 18 saacadood la soomayo iyo iyaga waa usoo degi doonaa qaabkee salaada loo tukanaa. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: ictama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu caweysimiyey, daata leylatin, habeen habeenada ka mid uu caweeyey, salaadii buu dib u dhigay, xataa dahaba caamatun leyli, habeenka badankiisa ilaa uu tegey, wa xataa naama ahlu lmasjidi, dadkii masaajidku ilaa ay seexdeen. Suma kharaja, waa soo baxay. Weliba Cumar ibnu Khadaab baa u dhawaaqay, riwaayo kale siday tilmaamayso. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, naama asibyaanu wannisaa, dumarkii iyo carruurtii waa seexdeen, rasuulka Ilaahay. Suma kharaja, waa soo baxay, fasallaa, waa tukaday. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu, arrinkiiyo sha'nigu wuxuu yahay, lawaqtuhaa, waqtigeedii weeye. Waqtigan hadda aynu tukanaynaa salaada waqtigeedii weeye, baa nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dayib, lowlaa haddii lalayaa an ashuqa, inaan ku dhibo, lowlaa makhaafata an ashuqa, haddaanan ka cabsanayn inaan ku dhibo, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan fari lahaa weeye, an yusalluu bi hada alwaqti, inay tukadaan. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: lowlaa an yashuqa, inay dhibto haddaanan ka baqayn. Waqad warada fi ta'khiiri alcishaa, waxaa ku soo arooray akhbaarun kasiiratun sixaax, wa huwa madhabu akhari ahli lcilmi, yani weeye sida Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum an yu'akhiru alcisha'a ila thuluthi alleyli aw nisfahu. Haddaanan ka baqayn ummadayda inay dhib ku tahay, yacni dhib inay ku tahay haddaanan ka baqayn baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed wuxuu noo diidayaa wixii dhib ah, maxaa yeelay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaan fari lahaa inay habeenka saddex meelood markay tagto ay tukadaan, macnaha 4 saac ay cishaha tukadaan, ama habeenka bartankiisoo 6 saaca ay tukadaan. Sidaas marka cishaha in dib loo dhigo iyo wakhtiga cishaha sida laysugu khilaafay ba salaadu yacni wakhtiga ay ku eg tahay gadaal baan ka faahfaahin doonaa. Oo can Sayaar ibnu Salaamata qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u galay, ana aniga iyo wa abi, aabahay, calaa Abi Barsata Alaslamiy, saxaabiga Abu Barsata Alaslami la yidhaahdo. Faqaala lahu abi, aabahay baa wuxuu ku yidhi: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusalli almaktuuba? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidee buu salaadaha faralkaa u tukan jiray? Adigaa Nebi Maxamed la tukaday. Qaala, wuxuu yidhi: kaana yusallii alhajiira, salaada boqoolaha duhurka ama hadhgalmada ayuu tukanaya, allatii taasoo tadacuunaha aada ugu yeedheen al-uulaa, salaada hore, xiina tadxadu shamsu, qoraxdu markay suusho, markay iilato, samada bartankeeda ay dhinac uga badato. Wa yusalli alcasra, casarka ayuu tukanayay. Suma yarjicu axadunaa, midkayo waa laabanayay, ilaa raxlihi, gurigiisuu ku laabanayay oo fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina xagga ugu shishaysa. Goormuu ku laabanayay? Washamsu, qoraxduna, xayatun, mid nool ay tahay. Wa nasiitu, waan hilmaamay, maa qaala fi lmaqribi, maqribka wuxuu yidhina waan hilmaamay. Wa kaana wuxuu aha yastaxibu, midkii jecel, an yu'akhira alcishaaa, cishaha inuu dib dhigo, allatii cishahaasoo tadacuunaha aada ugu yeedheen idinku saxaabadii haddaad tihiin hadda aad ku magacowdaan alcatamata, cawaysinka aad ku magacowdaan. Wa kaana wuxuu aha yakrahu, mid necbaysta, annawma, hurdo, qablahaa, cishaha ka horaysa, iyo walxadiisa, sheeko, bacdahaa, cishaha ka dambaysa. Sheekada cishaha ka dambaysa ee la necbaystay saddex arrimood baa axaadiista nebigu ka soo reebtaa. Kow, assahru fi lcilmi, ruuxu inuu cilmi iyo mudaakaro iyo mudaalaco uu ku soo jeedo. Alxadiisu lidayfih, sheeko uu martidiisii iyo dadkii martida isaga u ahaa u sheekaynayo. Xadiisu arajuli ahlahu wa sawjatah, warka uu ninku haweenaydiisa ama xaaskiisa iyo yani markaa lamaanihiisa u sheekaynayo, ayadana waa laga soo reebay. Wa kaana wuxuu yanfatilu min salaati alghadaati, Salaada subax yacni ayuu ka baxayey xiina yacrifu arajulu, ninku markuu garto, jaliisahu, midka la fadhiya. Wa yaqra'u, wuxuuna ku akhriyay nebigu, bisittiina ilaa mi'a, 60 aayadood ilaa 100 aayadood ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku akhriyay. Fiiri nebiga sala allahu aleyh wasalam sida uu qur-aanka ula noolaa. Annaga 30 aayadood ama 20 aayadood haddii lagugu tujiyo, masaajidkaba waa lagu kala cararaya. Waxaa la leeyahay maanta salaaddii waa nagu dheereeyeen, oo mid khayr daran baana helay baa la leeyahay. Yaa qolo Soomaaliya ay ka sheekeeyeen, yani ay ku daca, yani maaragtay war ay ka sheegeen, salaadii baa lagu dheereeyo, nin uu Albaqro qabsada. Markuu Albaqro qabsaday oo yani bartanka uu marayo, ayaa qur-aanku waa mucjise, yani ruuxii imaamka ah ee salaada tujinayay baa salaaddii iskaga qasanta. Dhalinyaro kale oo ka dambaysay baa damacday inay u saxdo qiraa'ada, u saxdo. Aayaadkii bay usoo tuureen, macnaha aayaadkii bay u fureen baan ujeednaa. Oday dadkii yani markaa salaada tukanayay ka mid ah oo sow isagu qiraa'adan dheeraa ka cadhaysnaa kuna ciil qabay ayaa wuxuu yidhi: "Aamuso, haw sheegina, aayadaha dhaadheer baa looga taag waaye, kuwaan aayadaha dheer looga taag waaye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haw sheegina." Yatakalamu fi salaa, salaaddii buu ku hadlay. Macnaha qalbigiisa waxaa ku jiray oo ku weynaa salaaddii, yacni haddii Ilaahay ku runay waqtigeedii in lagu dheereeyey. Haddiise qiraa'ada uu macaansanayo, macnaha qur-aanka uu fahmayo, ruuxa mar kastoo salaada uu galo salaaddii waa u dhandhamaysaa, cibaadadii baa u dhandhamaysaa, yacni Ilaahay wuu la nool yahay, qiraa'adii buu dhadhansanayaa, haddii Ilaahay ku run wuu macaansanayaa. Salaada marka la galo in la hamaansado oo adduunyadii aada xisaabtanto, dhaqankaasi waa dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaan. Wuxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala: "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Waxaad arkaysaa salaadda waxay oogayaan iyagoo wahsanaya, dadka ayay istusinayaan, Ilaahayna ma xusayaan ilaa in yar mooyaan. Ruuxa mu'minka haddiise uu caajiso, cajsigu wuxuu ka yimaadaa caloosha oo aada buuxiso. Caloosha la dagaalan. Salaadda markaad gelayso calooshaada sii firaaqee. Haddiise taangiga uu buuxo, taangiga aada dhaamiso, wahsi baa kugu bilaabmanaya, hamaansi baa kugu bilaabmay, salaaddii kuu dhandhami mayso. Haddii shaydaanku hamaansiga uu kugu soo tuuro, nebigu wuxuu yidhi: "Idaa tasaa'aba axadukum falyakdim." Midkiin hadduu hamaansado, yacni haddii la hamaansiga marka waxa weeye haah inuu yidhaahdo, afka uu kala qaado, gacanta afka ha iska saaro baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay shaydaan baa ku ciyaaraya, dalqadiisaa shaydaan ku ciyaaraya. Nacam. Xadiiska ku xiga waa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yusalli duhra bilhaajirati. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam duhurka wuxuu ahaa yacni maalinta bartankeeda mid tukada waqtiga qoraxdu ay kululaato. Waalcasra, casarkuu tukanayay, washamsu naqiyatun, iyadoo qoraxdu ay saafi tahay. Waalmaqriba, maqribka ayuu tukanayay, idaa wajabat, qoraxdu markay dhacdo. Waalcishaaa, cishahana, axyaanan wa axyaanan, marna wuu horo marinayay, marna dib buu u dhigayay. Idaa ra'aahu, markuu arko nebigu, ijtamacuu, saxaabadii inay soo kulmeen oo masaajidka ay soo buuxiyeen, cajala, salaada waa dedejinayay. Wa idaa ra'aahum abda'uu, inay daaheen oo dib dhaceen markuu arkana, akhara, salaadii buu dib dhigayay. Wa subxa, subaxana nebigu waa tukanayay. Kaana nebiyu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa yusalliihaa bikhalasin, mugdi ayuu ku tukanayay, waqti hiimse hiimsay ah oo mugdiya oo ruuxu qofka kale aanu garanayn buu salaada gelayay. Muttafaqun calayhima. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: laa taglibanakum alacraabu, reer baadiyuhu yaanay idinka qaalib noqonin, cala smi salaatikum, salaadiina magaceeda. Alaa inaha alcishaau, cishaha weeye. Wa hum iyaga ayaa yucatimuuna, waxay u cawaysimiyaan, alibila, geela ayay u caweeyaan. Rawaahu Muslim. Macnaha waxaa weeye salaada cishaha magaca Qur-aanku u sheegay, wa min bacdi salaati alcishaa ayuu u sheegay, sunnada nebiguna saasay tilmaantay. Laakiin dadka reer baadiyaha geela u caweyn jiro salaada cishaha waxay u bixiyeen, dadkii soo islaamay acraabta ahaa ayaa waxay u bixiyeen alcatama, cawaysinka. Nebigu marka wuxuu leeyahay: laa taqlibanakum alacraabu, acraabtu yaanay idinka qaalib noqonin, cala smi salaatikum, salaadiina magaceeda. Alaa inaha alcishaau, cisho weeye. Wa hum yucatimuuna, waxay u caweeyaan, waxay cawaysimiyaan, alibila, geela ayay u caweeyaan. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaa ka muuqata nahyi salaada cishe inaan catamo lagu magacaabi karin. Nahyigaas waxaa ka hor imanaya xadiis kale, xadiiskii fi cumdaha iyo aad ku soo aragteen ee fi saxiixayn ku yaalin, ee nebigu yidhi: walow yaclamuuna maa fi alcatamati waasubxi, hadday ogaan lahaayeen salaada cawaysinka iyo salaada subax waxaa ku jira, la atowhumaa xabwan, waxay iman lahaayeen ayagoo gurguuranaya. Marka xadiiskaasina waa isbaat, oo isaguna wuxuu sugay walow yaclamuuna maa fi alcatama, hadday ogaan lahaayeen waxaa salaada cawaysinka ku jira. Kana nebigu waa diidaya, wuxuu leeyahy: laa taglibanakum alacraabu cala smi salaatikum. See la isu waafajinaya marka? Waa bayna alnafyi waalisbaat. Waxaa la isu waafajinayaa idlaaqu alcatamati cala alcishaa waa khilaafu alawlaa. Cishaha in lagu tilmaamo catama ah iyo cawaysin lagu tilmaamo, salaadii loo caweynayo la yidhaahdo, waa arrin bannaan, laakiin waa arrin laga habboon yahay, oo waxaa habboon salaatul cishaa'i in la adeegsado ayaa habboon, sida ay xaqiijiyeen in badan oo culimada ka mid a. Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici ayaa waxay doorteen inuu yahay khilaafu alawlaa, yacni arrin laga habboon yahay, waana ikhtiyaarka Ibnulmundir, Ibnu Xajar Casqalaani iyo keyrkood ay doorteen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa salaada cishaha alcishaau alaakhira ayaa la yidhahda. Waata nabigeenu leeyahay: ayumaa imraatin asaabat bukhuuran, haweenaydii kastee isa soo cadrisa, cadar iyo barafuun yacni markaas soo marsata, falaa tashhadna macana alcishaa alaakhira, la jirkayaga yaanay soo xaadirin salaada cishe, yaanay soo xaadirin baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaada cishe maxaa loogu diiday? Marka xadiiskaa dambe waxaynu ka qaadanaynaa waxaa lagu magacaabay alcishaa alaakhira baa lagu magacaabay cishaha dambe, maqribkana cisho waa lagu magacaabay. Haweeneyda ayumaa imraatin asaabat bukhuuran falaa tashhad macana alcishaa alaakhira, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa warinaya. Haweeneyda marka ay cibaadaysanayso cadarka iyo barafuunka waa loo diiday. Fiiri dhaqanka, yacni sida uu u khilaafsan yahay dumarku ay ku dhaqmayaan iyo shareecadu sida inoo tilmaamayso. Cuduurta ama barafuunada waa loo diiday markaad cibaadaysanayso. Haweenaydu markay dibad u baxayso inay isa sii cadrisana waa loo diiday. Ayumaa imraatin istacdarat, haweeney kastoo cadar iyo barafuun marsata oo famarat calaa qowmin, qoom iyo rag soo marta, yacni oo fawajaduu riixaha, urteeda ay helaan, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: fahiya zaaniya, waa saaniyad. Fiiri marka cadarka iyo barafuunka iyo isqurxinta iyo bilicda iyo wanaagga iyo dharkaaga, yacni marka ugu wanaagsan inaad qaadato waktiga lagu ogol yahay waa waktiga aada sawjkaaga iyo lamaanahaaga la kulmayso. Amaa bannaanka markaad u baxayso xijaabkaaga sharcigaa baa lagu ogol yahay.
Maxaa yeelay kuwaa bannaanka jooga waxbaba idinkama dhexeeyaan, waxba idinkama dhexeeyaan. Halka dumarkii Soomaaliyeed ee yacni jaahiliyada ahaa shareecada dhaqankeeda aan fahminin, markay suuqyada u baxayaanna diracyada yacni markaa haddii Ilaahay ku runay jidhka muujinaya iyo cadar inantay isku sii buufiyaan ay bannaanka wareegi jireen, yacni haddii Ilaahay ku runay waa dhaqan dhaqamadii jaahiliga ka mida oo aan bannaanayn. Ciddaad isu qurxinayso sharcigu waa kuu tilmaamay, cibaadada qaabkaad u qaabilaysana sharcigu waa kuu tilmaamay. Yacni cadarka haddaad jeceshahayna meesha lagu isticmaalayo iyo makaanka lagu isticmaalayo waa laguu sheegay. Nebi Maxamed ba waa jeclaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cadar iyo udeyg haddii loo soo taago iyo diib maanu celin jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuuna jeclaa ur wanaagsan iyo caraf wanaagsan inay ka soo urto. Waa tii xataa Saynaba binti Jaxshin gurigeeda markuu malabka uu ka cabbay, yacni intuu ku yara daahay dumarkii kale ay shirqoolka sameeyeen. Markay haddii Ilaahay kuu ron yahay shirqoolka sameeyeen bay waxay yidhaahdeen saacadihii casarkii ee nebigu gurigaha uu soo wada mari jiray wuu daahay, allay lehe Xafse iyo Caaisha iyo baa u shirayo. Waxay yidhahdeen midii uu soo maraaba ha yidhahdeen waxaan kaa helaynaa ur. Markaasuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi maya, akalta almakhaafiir, ma geedka maqaafiirka la yidhaahdo oo haddii Ilaahay ku curfudka la yidhaahdo miyaad cuntay? Markaasaa nebigu salawatu ullahi wasalamu caleyh wuxuu yidhi maya, ma cunin ee waxaan cabbay malab. Markaasay waxay yidhahdeen haddaba shinnideedaa cuntay. Marba haddii nebiga malabku isagoo xalaala looba sheegay ur, yacni inay ka soo urayso, shirqool dumarba ha ahaato yaanayba arrinkaasi runba noqone, nebigu wuxuu yidhi dibba u cuni maayo. Lima tuxarimu maa axalla allahu laka tabtaqi mardaata aswaajika, waata Ilaahay soo deji. Marka saas baa iyadana loo tilmaamay. Xadiiskan aan ku khatinno in sha Allahu tacaala. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau alay wasalam qaala wuxuu yidhi man adraka ragcatan, ragcad ruuxii soo haleela min asubxi subaxa ka mid a, qabla an tadluca ashamsu qoraxdu intaanay soo bixin, faqad adraka asubxa, subxi waa soo haleela. Waman adraka ragcatan, ragcad ruuxii soo haleela min alcasri casrka ka mid a, qabla an taqruba ashamsu qoraxdu intaanay dhicin, faqad adraka alcasra, casarkii wuu soo haleelay. Wa can Caaisha, xadiiska hore waa muttafaqun calayh. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi man adraka alcasra, casarka ruuxii soo haleela, sajdatan ay ragcatan, ragcad ruuxii ka soo haleela, qabla an taqruba ashamsu qoraxdu intaanay dhicin, aw min asubxi ama subxii soo haleela, qabla an tadluca ashamsu qoraxdu intaanay soo bixin, faqad adrakaha wuu soo haleelay. Wa sajdatu sajdaduna waxaa weeye inamaa hiya ragcatun, ragcad weeye. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa labadan xadiis salaada ruuxu waktiga uu soo haleelaya la ictibaarinayo salaaddii inuu soo gaadhay waa goorma. Salaada ma Allahu akbar baa lagu soo gaadhaa mise hal ragcadood hadduu soo gaadho macnaha jamaca waa soo gaadhay ruux? Salaaddii casar buu yimi, salaaddii subax buu yimi iyadoo hal ragcadood u harsan tahay. Salaaddii subax iyadoo hal ragcadood harsan tahay buu imaamka ku soo xidhay. Ahlulcilmiga jamaaco ka mid ah waxay leeyihiin laba qowl baa ku jira mas'aladee. Wuxuu ku soo haleelayaa takbiiratu alixraam. Hadduu salaaddii subax Allahu akbarta uu la xidhay, salaaddii wuu soo haleelay. Sidaas waxay yidhi Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici iyo qowlka mashhuurka ee Imaamu Axmed. Sidoo kale Imaamu Axmed haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo Imaamu Malik, riwaaya Imaamu Axmed waxa uu leeyahay salaada waxaa lagu soo haleelayaa ragcad, waxaana daliil u ah man adraka ragcatan min asubxi faqad adraka asalaa. Waa ikhtiyaarka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay, wa huwa raajixu in sha Allah, waana midka raajixa. Salaaddii marka waxaa lagu soo haleelayaa hal ragcadood inuu soo haleelo. Nebigu wuxuu yihi man adraka ragcatan min asubxi qabla an tadluca ashamsu faqad adraka asubxa. Ruuxii salaada subax soo haleela intaanay qoraxdu soo bixin, salaaddii subax waa soo haleelay, ragcad ka soo haleela.
Waman adraka ragcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu, salaada casar ruuxii ragcad ka soo haleela intaan qoraxdu dhicin, faqad adraka alcasra, casarkii waa soo haleelay. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi man adraka alcasra, casarka ruuxii haleela, sajdatan, waxaa loola jeedaa bimacnaa ragcatan, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaanay dhicin ka hor, aw min asubxi, ama salaadii subax ka soo haleela, qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intaanay soo bixin, faqad adrakahaa, salaadiis waa soo haleelay. Salaadaasi ama casar ha ahaato ama subax ha ahaato. Wasajdatu, sajdadana inamaa hiya waxaa loo jeedaa alragcatu, ragcad baa loo jeedaa. Rawaahu Muslim. Salaada marka waxaa lagu soo haleelayaa hal ragcadood baa lagu soo haleelayaa. Khulaasada aan gebagabeeyo, waktigii waa iga dhacay. Dhulka yacni waktiyada salaada laga hadlayaa waxa weeye marka dhulka dhulbaraha haddii ilaahay waktiga habeenka iyo maalintu ay isleeg yihiin ama wax yar habeenka ay ku darsamayaan ama maalinkii habeenka habeen maalinkii wax yar uu ku darsamayo. Laakiin dhulka isbeddelku waqtiyada qaarkood uu ka dhacayo oo ama habeenku uu badanayo oo maalintii dhowr saacadood ay noqonayso ama habeenkii uu yaraanayo oo maalintii ay badanayso, sidee baa salaada loo tukanaya? Allajna daa'ima iyo hay'atu kibaari alculamaa iyo lajna albuxuuth alfiqhiya iyo majaamicda fiqiga ah iyo lajnada Ashar iyo keyrkood, yani ahlucilmigu waxay fatwoodeen saddex qaab midkood bay samaynayaan. Kow, qaabka koowaad waxa weeye waxay ka qiyaas qaadanayaan waqtiga Maka ayay ka qiyaas qaadanayaan. Maxaa yeelay asal waxaa ah yacni Maka ayaa asal ah, qaryooyinkoo dhanna hooyadood iyadaa ah. Qowlka labaadna waxa weeye waxay ka qiyaas qaadanayaan dhulka ay joogaan beledul Islaam meesha ugu dhow, beledka islaamkee ugu dhow ee waqtigiisa uu caadi yahay bay ka qiyaas qaadanayaan. Qowlka saddexaadna waxa weeye waddanka iyagu ay joogaan waqtigii aanu isbeddelkanu iman ee salaaduhu ay caadiga ahaayeen jadwalkoodii hore ee ay lahaayeen bay ka qiyaas qaadanayaan. Waa saddex qowl soo maa? Saddexdaa qowl marka cidda kuu tilmaamaysaa waxa weeye waa culimada deegaanka aad joogto, dad Norway joogto iyo haddaad Switzerland joogto iyo haddaad Australia joogto iyo haddii aad Russia joogto, yacni culimadaa marka deegaanka kula joogta ayuunbaa saddexdaa fatwe ahlucilmiga qiimeynaysa jadwalka yani iyo salaada qaababkaad ku tukanayso marka ayagaa diyaarinaya. Saddexdaa qowl marka wax la isku qabsado oo marka wadaad kaloo kaa maqan aad telefoonna ugu soo dirdirto, yani markaa meeshii ma yaaliin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Rabbana arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacahu waarina albatila batila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albatila batila warsuqna ijtinaabah. Jazakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.